Waxaynu ku bilaabaynaa intii aynu hadda barnaamijka soo galnay war degdeg ah oo soo dhacay oo naga soo gaaraya Marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa goor dhaweyto telefishinka Aljaziira waxay u sheegeen in la la'yahay inta badan maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu hayay waqooyiga Marinka Gaza, tani oo la sheegayo inay sabab u tahay weerarada Israa'iil ay wado. Lama sheegin maxaabiistan in ay dhinteen ama ay geeriyoodeen iyo inay baxsadeen xitaa, laakiin waxaa laleeyahay maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu hayay waqooyiga Marinka Gaza in badan oo ka mid ah ayaan gacanta lagu hayn. Haddii warkan wax ka soo kordhan intaynu hawada ku jirno, waan idiin soo gudbin doonaa. Isla Qasa intayna ka bixin, Israa'iil ayaa maanta waxay sii wadaa duqimo aad u culus. Duqayntan ayaa ka socota dhanka waqooyiga, bartamaha iyo weliba koonfurta. Haddaba telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta warbixin goordhaweyta uu baahiyey waxa uu sheegay in xerada qaxootiga ee Albridge ee bartamaha Marinka Gaza ku taal dhowr qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii Israa'iil duqayn ay ka geysatay halkaasi. Dhinaca kale, Nusret oo xero qaxootiga iyana ku taalla bartamaha Gaza ayaa duqayntu ay ku socotaa. Arrimaha kale ee layaab kale waxaa ka mid ah sida uu tabinayay weriye ka tirsan telefishinka Aljaziira, xeryaha qaxootiga ee Almawasi ee teendhooyinka ka samaysan ee ku yaalla galbeedka Khan Yunis ayaa ka mid ah meelaha Israa'iil ay duqaynayso. Weliba meelahan guri kuma yaal, deegaanka oo dhan waa wada teendho. Sababta loo duqaynayana ilaa hadda lama garan. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Gaza ayaa u sheegay wasaaradda dhanka Falastiiniyiinta. Aan ku celiyay halkan, mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxay u sheegeen telefishinka Aljaziira in maanta oo keliya ilaa iyo 11 qof ay ku dhinteen duqayntan. Inkastoo Israa'iil duqayntan aan kala soocayo kala joogsiga lahayn ay wado, haddana ciidamada Israa'iil ayaa dagaalka ku li'anaya si tarab tarab ah, waxaana loo geysanayaa weeraro joogto ah. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa goor dhaweyt hadal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay sida xaaladda dagaalku ay u sii adkaanayso. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waraysi uu la yeeshay wasiirka gaashaandhigga waxa uu ku muujiyey baahida loo qabo in laga fogaado in Israa'iil lagu jiido dagaal daba dheeraada oo muddo dheer soconaya oo lala galo Xamaas, isagoo ka digaya istaraatiijiyadda caynkaasiya inay khatar gelinayso maxaabiista Israa'iil oo la rumaysan yahay in lagu hayo godad dhulka hoostiisa oo Xamaas ay leedahay. Israel Katz ayaa waxa uu yidhi: "Waajib ayaa naga saaran in aan bedelno qaabka aynuga howlgelayno Gaza si Xamaas loo burburiyo oo dagaalka loo soo afjaro." Waa si hadalka u dhigaya. Wuxuu sheegay inaan la aqbali karin in Israa'iil lagu sii jeedo dagaal daba dheeraada, isagoo tilmaamaya in maxaabiista lagu hayo godad noloshoodana khatar ay ku jirto. Hadalka Katz ayaa imaanaya xilli cadaadis xooggan uu saaran yahay xukuumadda Israa'iil si loo kordhiyo dadaalada lagu doonayo in lagu sii daayo maxaabiista in lasoo afjaro dagaalka, maadaama aysan muuqan guulo militari oo cad oo dhanka Xamaas laga gaarayo. Khasaaraha ciidanka Israa'iil ayaa sii kordhaya, iyadoo saraakiil iyo askar fara badan lagu dilay dagaalada ka socda jiidda Qase, gaar ahaan dhanka waqooyiga bilihii ugu dambeeyey. Daraasad cusub oo uu sameeyey wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa muujinaysa in 88% dadka Israa'iiliyiinta ay doonayaan in la gaaro heshiis lagu soo daayo maxaabiista, isla markaasna dagaalka lagu joojiyo. Waa tahay. Haddaba xaaladda Qasa iyadoo sidaasi ay ku sugan tahay, dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaallo culus ayaa ka soconaya. Saraakiisha militariga Israa'iil ayaa haatan waxay soo jeedinayaan in la dardargeliyo howlgallada iyo weerarada laga wado Daanta Galbeed ee ka dhanka kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Weliba soo jeedintan waxaa ka mid ah in la adeegsado taangiyo. Haddaba aynu eegno wargeyska Israa'iil Today warbixin goordhaweyta oo daabacay. Saraakiisha ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay ku baaqayaan in la xoojiyo oo la dardargeliyo dagaalada Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed, waxaana la sheegayaa in markan ay tahay in la adeegsado taangiyo. Saraakiisha ayaa waxay sheegayaan in loo baahan yahay in si degdega wax looga qabto xaaladda kasii daraysa ee Daanta Galbeed. Hadda la soco, meeshaas Israa'iil ay doonaysa taangiyada inay ku gashaa waa dhalinyaro haysta qoryaha fudud marka laga tago qaraxayo. Tan waxay muujinaysaa, ayay khubarada militarigu leeyihiin, in Israa'iil aysan toos u wajihi karin kooxahan hubaysan ee Falastiiniyiinta oo maalmihii ugu dambeeyey jilibka u aastay weerarada ciidanka Israa'iil ay wadaan. Waa tahay.
Waxaa inagu soo fool leh warbixinta ku saabsan Iiraan oo maantay markii labaad hanjabaad weerar u jeedisay Israa'iil, Ruushka oo laga soo warinayo duqeymo in loo geystay gobolka Donetsk ee ciidamada Ruushka iminka gacanta ay ku hayaan iyo qodobo kale. Laakiin markan waxaynu eegaynaa warbixinta ku saabsan dowladda waddanka Lubnaan oo Imaaraadka Carabta u gacan gelisay wiil u dhalay sheekhii caanka ahaa Sheekh Yuusuf Al Qaradaawi oo dhowaan lagu xiray waddanka Lubnaan. Haddaba aynu eegno warbixinadii ugu dambeeyey ee warbaahinta, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Anadol iyo wakaaladda wararka ee WAM ee laga leeyahay waddankaasi Imaaraadka Carabta. Sheekadan waxa ay ka qoreen. Macluumaadkan ayaa waxaa la sheegayaa in Cabdiraxmaan Alqardaawi oo dhowaan lagu xiray waddanka Lubnaan isagoo ka yimid waddanka Suuriya in gacanta lagu dhigay oo loo gacan geliyey dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxay sheegeen in ninkaasi gacanta loo soo geliyey. Cabdiraxmaan Alqardaawi ayaa ka soo galay waddanka Syria marinka la yidhaahdo Mansdac ee xadka Lubnaan iyo Syria ku yaal. Waxaana la sheegayaa in dowladda waddankaas Imaaraadka Carabtu ay dalbatay in loo soo gacan geliyo, iyadoo booliiska caalamiga ah ee Interpolna ku wargelisay in wiilkaasi la doondoonayo. Horey Masar ayaa waxay u soo saartay xukun maxkamadeed oo wiilkan liddi ku ah, waxaana lagu xukumay 5 sano isagoo dibadda ku maqan. Waxaana tani ay ka dambaysay, sida hadalka loo dhigay, kadib markii fariimo ka soo horjeeda xukuumadda Masar uu ku qoray baraha bulshada iyo maqaallo uu ku daabacay wargeysyo. Laakiin Imaaraadka Carabtu sababta ay doondoonayaan wiilkan ay waxay tahay isagoo ku sugan waddanka Siiriya kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad ayaa waxa uu muuqaal ku duubay kadinka hore ee masaajidka Umawiyiinta ee magaalada Dimashq ku yaal. Wuxuuna sheegay in laga guulaystay Bashaar al Asad, laakiin wuxuu xilligaasi sheegay in xoogaga qabsaday waddanka Suuriya ee Taxriir al-Shaam ay hogaaminayso khatar ay ka soo wajahayso waddamo uu sheegay inay u adeegayaan, sida hadalka uu yiri, cadowga. Wuxuuna carabaabay xilligaasi Imaaraadka Carabta iyo Masar oo wiilkan u dhashay. Kadibna dowladda waddanka Imaaraadka Carabta ayaa soo bandhigtay amar lagu soo qabanayo wiilkan, iyadoo ku andacoonaysa inuu halis ku yahay amniga qaranka ee waddankaasi. Arrintaasi oo su'aalo badan layska weydiinayo, sidee buu ugu noqon karaa qof meel ka hadlay oo fariin duubay? Waxaa la leeyahay markaa arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo horay wiilkan loogu xukumay 5 sano oo xabsi ah waddanka Masar, isagoo weliba aan joogin maxkamadda. Dowladda Masar ayaa sidoo kale waxay ka dalbatay dowladda waddanka Lubnaan inay usoo gacan geliso, laakiin Lubnaan waxaa la sheegayaa in ay dooratay in Imaaraadka Carabta wiilkaasi ay ku wareejiso. Qoyskiisa iyo qaranadiisa ayaa si adag arrintaasi u cambaareeyey. Lama oga tilaabada ay qaadi doonto dowladda waddanka Turkiga oo baasboorkeeda uu haysto. Yuusuf Alqardaawi ayaa ahaa mid ka mid ah culimmada ugu caansan dowladda Muslimka. Dalka Masarna oo u dhashay in muddo ah wuxuu ka ahaa masaafuris, waxaana uu ku noolaa waddanka Qatar. Waa hagaag. Madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr mar ku celceliyey inuu la kulmi doono madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, oo colaad xun iminka ay kala dhaxayso maamulka madaxweyne Joe Biden ee xilka ka sii degaya ee waddankaasi Maraykanka. Haddaba hadal cusub oo ka soo baxay dhanka Ruushka oo ku aadan arrintan ayaynu haatan qooraansanaynaa. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey waddanka Ruushka ayaa maantay waxa uu sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo Donald Trump, iyadoo wax shuruud ah aan lagu xirin. Waxaana la sheegayaa tan inay la xiriirto kadib markii madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu diyaarinayo kulan dhex mara labada hogaamiye. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa dadka wararka fidiya u sheegay in Putin marar badan uu caddeeyey inuu diyaar u yahay xiriir ula yeesho hogaamiyaasha caalamka oo uu ku jiro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Peskov ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Ruushka uu soo dhoweynayo ka go'aanaanshaha Trump ee ah in la xalilo dhibaatooyinka jira, islamarkaasna loo maro wadiiqa dhanka nabadda ah. Wararka Ruushka inteena ka bixin, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa war ay soo saartay waxay daboolka kaga qaaday in Ukraine maanta duqayn ay ka geysatay gobolka Donetsk oo ka mid ah gobollada Ruushka iminka gacanta uu ku hayo. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee magaceeda loo soo gaabiyo RIA ayaa ka soo xigatay baarayaal Ruusha oo sheegaya in weerarkan oo laba qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacantay, loo adeegsaday gantaalka HIMARS ee Maraykanku uu siiyey Ukraine. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta dhanka Ukraine oo ku aadan warkan.
Warbaahinta dowladda Ruushka ee TASS ayaa sheegaysa in dhismayaal kale iyo ugu yaraan 15 baabuur in waxyeelo ay ka soo gaartay duqayntaasi. Waa tahay barnaamijkii goordhawata baxay ee xulashada wararka waxaan idinkugu soo gudbinay xiisaddii Iiraan iyo Israa'iil oo soo laba kaclaysay. Xalay madaxda Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, waxa uu qabtay kulan si gaar ah loogu lafagurayay weerar xagga cirka ah oo lagu qaado goobaha nukleerka ee Iiraan. Waxaana isla saaka idiin soo gudbinay Iiraan oo iyana ku hanjabaysa inay tallaabo ka qaadayso Israa'iil. Laakiin goor dhaweyta waxaa isna hadlay taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan ee loo yaqaano IRGC. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee warbaahinta Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee IRNA war ay soo tuurtay hadda. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Major General Xuseen Salami, ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu uu awood u leeyahay in uu ka hortago weerar kasta oo ka yimaada cadowga. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay hadda iskaga filan tahay inay ka hortagto khatar kasta oo soo wajahda. Hadalkiisan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo Israa'iil ay ku andacoonayso in weeraradii ugu dambeeyey ay ku qaaday Iiraan ay daciifisay nidaamka difaaca ee hawada. Salaami ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku tahay adduunka ceeb iyo fadeexad jiritaankeeda, wuxuuna sheegay in ay daciifiyeen weerarada ay qaadayaan xogaga iska caabinta, gaar ahaan Yeman, oo uu sheegay in Xuutiyiintu Israa'iil ay nugleeyeen oo ay ka dhigeen mid nugul. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in Maraykanka iyo Britain aysan ku awood u yeelan inay ka hortagaan Xuutiyiinta oo joogto u weeraraya Israa'iil. Waxa kale oo uu sheegay in Israa'iil haddii qalad dambe ay gasho halis ay ku jiri karto, wuxuuna yidhi meesha ka saari mayno inaynu qaadno weerarka kale ama weerarada aynu damacsannahay. Wuxuuna sheegay in weerarka la magac baxay Ballanqaadka Dhabta Ah wejigiisa saddexaad meesha aan laga saari karin, taasi oo ka macno ah Iiraan inay diyaar u tahay inay weerar ku qaado